Maryooley waa diidan inaad sugtaan, sidaa daraadeed aan idiin sheega waxaan soo helay. Waan soo waayay intaa in la eg oo warbixin oo ii sheegaysa qofkaan maqalnay oo aragnay in la kufsanay inaanu ahayn Anfac. Waa kan codka Anfac.
Ilaahay siina waatan abaa maxaan mafahantay haddaa maanta ninkaas xigsatayna oo lacag lagu soo siiyey oo laaluush qaad ani adoo gabar walaasheeya tahay walaa walaashaada ayaan.
Waa kan codka kufsigu. Sidaa daraadeed waxaan go-aansaday inaan ku sheego codkii aan maqlay inuusan ahayn compromised, codka inaan lagu ciyaarin, codka inaan waxba laga bedelin, laakiin wax badan lagu sameeyey videoga, taasoo ah videoga ruuxiisa inaan dhexda laga jarjarin, laakiin bilowga ama dhammaadka laga jaray, sababtoo ah haddaad daawatay videoga wax dhexdiisa ka maqan malaha, si consistency ama ku socda oo keliya waxaa lagu sameeyey gudihiisa waxa weeye in hoos loo dhigay qiimihiisa ama quality-ga videoga si aan isha ugu dhicin waxyaabaha meesha dhexdeeda ka socda ama deegaanka. Haddaad rabti inaad ogaatid muxuu ahaa wejigaan aragnay, waa kan wejiga Anfac, waa kan wejigaan aragnay. Iliga fiiri, labadaba ilig baa jaban. Waad arkaysaa labadaba inuu ilig ka jaban yahay. Anfac waxay leedahay ilig yar oo chipped ah. Haddaad aragtid Anfac videoyadeedii hore, waxaa jira account la yiraahda Duniya waxaa saaya, xaggan baan kusoo qoraya accountka. Haddaad fiirisid, sawir Anfac ay lahayd baad ka dhex arkaysaa. Haddaad isbarbar dhigtid intay hipskeedu la ekaayeen, haddaad isku fiirisid waad fahmaysaa. Sidoo kaleetana waxaad ogaataa Anfac maaha qof buuran, filter bay isa saartaa. Anigu waxaan aaminsanahay waxaana inay ka dhaceen Kenya, inaanay dhicin hadda ee dhaceen wixii u dhexeeyay 2023 ilaa hadda. Sababtuna maxaa weeye? Number one, 2023dii dhaceen waxaan ku garanayaa WhatsApp update-ka. WhatsApp sidan buu ekaa 2019kii, sidan buu ekaa 2023dii. Laba jeer baa la update gareeyay. iPhoneka la isticmaalayay wuxuu ahaa iPhone 12. iPhone 12 wuxuu soo baxay 2020kii, laakiin 12 iyo 13 iyo wixii ka dambeeyayba wuu noqon karaa, sababtoo ah markasta Apple waxay soo saaraan hal version oo iPhoneadooda ugu eg versionkii hore ay sanadkii hore soo saareen. Tusaale ahaan, waxaad helaysaa iPhone 6 iyo iPhone 7 iyo maxay ahaday iPhone 8 isku wada eg. Applena dhaqan buu leeyahay almost inuu soo saaro telefoona isku soo eg, laakiin sanad kasta markay telefoon cusub soo saaraan, saddex nooc bay kasoo saaraan: Pro iyo Max iyo maxay ahaday nooca baseka ah bay soo saaraan. Markastana laba kamid ahba ama mid kamid ahba wuxuu u egyahay kii sanadkii hore ay soo saareen. Sidaa daraadeed waxaan decide gareeyay inaan dhaho waxaana waxay ahaayeen intii u dhexaysay 2023dii ama ka dambeysay. Sababta kale waxa weeye, 23dii bisha waxaa la present gareeyay casekan oo dhan. Waxaa markaas la bilaabay, waxaa timaada gabar la yirahda Mana Muhiim, qolka Daahir Cali Soobi joogta. Waxay sheegaysaa inay maama u baahan tahay in la caawiyo, sababtoo ah waxaa tahriibtay gabadheedii. Isla habeenkii 24ta, isla habeenkii maaha, 24tii bisha waxaa timaaday maamadii. Waxay ka present garaynaysaa dhibaatadeeda iyo waxyaabaha ku dhacay. Kadibna waxaa la leeyahay 3 saac gudaheed baa lagugu soo sii dayn doonaa gabadhaada, which is haddaa taqaanid magafe 3 saac gudaheed wax lagaga kaxayn karayo, isoo sheeg meeshuu yaala. Mana loo sheegaya magafaha markii gabadha laga sii daayay, gabadha ma waxay soo aadaysaa tahriibkeeday sii wadanaysaa? Ila magafaha markii lacagtiisa la siiyo qofka wuu sii daaya, tahriibkiisa sii wataa. Laakiin all the sudden sheekadii way isbedelaysaa. Daahir baa soo noqonaya, wuxuu dhahayaa gabadhaada maba joogta Algeria, waxay joogtaa Sierra Leone. Mind you, maamadan iyo gabadh iyo qofka gabadheeda haysta xilli dheer bay wada hadlayeen, codad bay isku dirdirayeen, gabadha usoo dhaaranayay, laakiin weligii uma sheegin meesha gabadha joogta inay tahay Sierra Leone. Waxaad ka fikirtaa markaa magafe qofka ama qofka gabadha haysta afduubaha ma wuxuu ka cabsan lahaa oo cabsi badan ka qabi lahaa Daahir, mise wuxuu ka cabsan lahaa oo cabsi badan ka qabi lahaa hooyada? Ayaa kula influence badan? Tami Daahir baa influencega badan ila haysta, sidaa daraadeed Daahir baan iska qarin lahaa oon ka qarin lahaa actually meeshaan joogo. Laakiin somehow Daahir buu u sheegay, hooyadana wuu ka qarin jiray, which is fishy. Waxa kaleeto waxa weeye, isla habeenka 3 saac kadib baan gabadhaada kugu soo sideynaya markii la yiraahday, waxaan fiiriyay flightska. Ma haya historyga flightska, laakiin how convenient is that? Flightska deg dega ah oo jooga oo markaa gabadha qaadaya oo Kenya geynaya waa kuwe? Sababtoo Anfac 25tii bisha live baa waxaa laga saaran yahay qolka Daahir. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaatada nolosheeda iyo waxyaabihii ku dhacay iyo sidii loo afduubtay iyo dadkii afduubtay. Dan waa arday, waxaan fiiriyay diyaaradaha meesha ka baxa, inta meelood ay sii maraan. Ma jirto sideedaba diyaarad commercial ah oo ka baxda Algeria ama Sierra Leone oo toos u tagta Kenya. Hadday toos u tegi lahayd, waxay ku qaadan lahayd 10 saacadood. Haddii kaleeto waa inay laba layover sameyso, ama Casablanca ay fadhiistaan ama Addis Ababa ama Ghana, ama waxay fadhiistaan, hadday Sierra Leone kasoo tagaan, waxay fadhiistaan Ghana, Casablanca oo Morocco ah ama Addis Ababa. Haddii kaleeto waxay fadhiistaa, hadday Algeria ka baxdo, waxay mareysaa Istanbul, waxay mareysaa ama Addis Ababa, kadibna Nairobi, Kenya. So ma jirto diyaarad toosa. Tan ugu normalsan waa 16 saacadood ilaa 20 saacadood. Anfac habeenkii habeenkaa ku xigay meeshaasay joogtay. Waxa weirdka waxa weye, isla habeenkaa waxaa la weydiiyey Anfac, "Intee nin baa ku kufsatay?" Waxay tiri labo. Videoga waxaan ku aragnay afar, afartuba way qaawanaayeen. Tami waxay iila ekaayeen dad raba inay kufsi sameeyaan. Afar qof oo waxaan aragnay dhar ebera qaba. Maxay afartuba u qaawanaayeen haddii afartuba ay u joogeen meesha inuu hal mid kufsado ama laba kamida kufsado, inta kaleetana ay funny maaha sheekadu, laakiin waan broken baan habkaasaan u hadla, iga raalli ahaada. Isla markaa haddana waxaa la weydiinayaa, "Imise nin baa kufsiga loo haystaa?" Markaasi waxay dhahaysaa afar. Mid kamida wuxuu ahaa Soomaali, mid kamida wuxuu ahaa Ethiopian ama Kenyati, inta kaleetana waxay ahaayeen Soomaali. Videoga aan daawaday qof kasta Soomaali ba ku hadlayay. Hal ama laba erey oo Soomaali ah buu qof kasta yiraahday. In fact, qofka looga shakisan yahay inuusan Soomaali ahayn waa qofka communicatorka ah. So stupid miya Roberto Calasow inuu communicatorka ka dhigo qofaan Soomaali ahayn oo dhan, qofkaasow "Soomaali ma tihid, Soomaali ma taqaanid, laakiin Soomaali jajaban aniga igula hadal"? Roberto still waan ka shakisanay, laakiin waan idin sheegi doonaa. Su-aasha waxa weeya, ma labay ahaayeen mise afar bay ahaayeen? Waxa kaleeta waxa weeye inaan maqalnay Anfacyadoo leh "Waan dhiig baxayaa." Sidee normal u tahay inaad qof xalay kasoo sii daysay human trafficker, xalay oo dhan iyo wixii ka horeeya ay kufsi iyo dhibaato iyo dayac ku jirtay, laakiin aadan la kulansiin dhakhtar iyo waxba, all the sudden diyaarad taagnayd inaad soo saartay? Xaggee diyaaradda ku taagnayd? Interpolkaad la xiriirtay aawaya? Waxaan kaleeton ka shakisanahay, waayo aanad qofkii aad la hadashay ee kuu sheegay gabadhan sababta u haysta inay tahay afduub identitygiisa aadan u sheegin? Maxaad u qarinaysaa qofkaas? Waad og tahay qofka targetka inuu isaga yahay iyo isagaa laga cabanaya, isagaa gabadha kufsaday. All the sudden Roberto Calasow dhinaca kale adduunka degan. Excuse you, Roberto Calasow. Marka dhibaatadan ku qabo Roberto, waxaa la yiri markii ugu horeysay wuu diidayay wax su-aalaha ku saabsan inay isagii Anfac isqabaan. Wuxuu dhahay, "Caddeyn keena." Soo caddeyn baa la keenay. Wuxuu yiri, "Waan isqabnaa." Intay isqabteen? 4 maalmood. Mind you, Anfac iyo hooyadeedba waxay isku raaceen inay bilo isqabeen, la dhex galay oo warqadeeda laga qaadi waayey, isfuri waayeen. Anigu 4 maalmood guur ah gabaraa doontay, fishy fishy. Okay, ma shan iyo toddoba iyo afar intuu rabo ha lagu sheego, laakiin guur bil ka yar, 10 maalmood ka yar waa fishy, run haddii loo sheego. So waxay u badan tahay guurku inuu ka dheeraa bil ama uu ahaa bil, laakiin aanu 15 iyo waxaas toona uusan ahayn, uu aada uga badnaa. Laakiin Roberto uu iska dheeraynaya caddayntaas, uusan doonayn inuu xiriir adag oo bale ah la yeesha isaga iyo Anfac ay yeeshaan. Tan kaleeto, Roberto wuu inkiray Anfac hooyadeed inuu ahaa qofkii Daahir Cali soo qolkiisa joogay. Haddana maamadii markii kaamaradeeda la furay wuu ogolaaday. So markii aan cadayn keeno wuu ogolaanayaa, haddaan cadayn jirin waa diidaya. Haddaan keena hadda Roberto telefoonka ku jira wuu yeelayaa, keetana waa diidaya. Codka maamada ayaa waxaan isbarbar dhigay markii kaamirada la furay codkii ku hadlaysay, waa same same. Roberto wuu ogaa qofka dhinaca kale ee kaamirada jooga inuu ahaa Anfac hooyadeed, laakiin wuu inkirayay, wuuna is ogaa wuxuu sameynayay. Sababtuu inkirayay, ma baqayay mise in kale? We don't know. Sidoo kaleetana wuxuu inoo sheegay in $5,000 cidi ku codsatay oo la dhahay, "Kaalay, haddii kale fuusta lagu soo riixay." Haddaad fuusta aqoon, waxaa laga wadaa in lagu masabidi doono, blackmailing iyo waxyaaba noocaas in lagu sameyn doono. Laakiin problemka waxa weeye muu report gareyn qofkaas. Waxyaabahaasoo kaleeto waa khatar, allegation weyn wey waxaana kaleeto. So cidna lamu hadlin, cidna umuu sheegin ilaa hadda. Ma rabo inuu identityga qofkaa sheego, ma rabo inuu qofkaa daalac u raacdo, laakiin wuxuu rabaa magaciisa inuu ku nadiifiyo mic, inuu microphone qaato ma sameyn inaan dhaho buu rabaa keliya. Wax kaleeto cadayna uu haysta ma jirto. Anfac baa ka cadayma badan, been ha u badnaadeene. Aniga waxay ila tahay markaa Anfac inay wax ku dhaceen, sababto ah Daahir ruuxiisa waxaa nagu yiraahday gabadhan dhibaatooyin badan baa ku dhacay, waana la gubsan jiray, waana la iibin jiray. Codadka waa hayaa, laakiin insha Allah markaan waqti fiican helo baan kulle isii dhigaya xaggan haddii Ilaahay idmo. So waxay u egtahay markaa Anfac in la xafidsiiyey sheeko aan ahayn sheekadeedii si profit loogu sameeyo. Midda kaleeton raba inaan idin sheega waxaa weeye, haddii TikTok lagaa siiya $100 oo kaleeto aad meesha joogtid, 66% waxaa qaadanaya, maxay ahaydey, TikTok. Waxay ka dhigan tahay 100kii dollar $66 TikTok la qaatay. Kadibna waxaa soo haray. Waxaan maqlay Daahir inuu leeyahay lacagta Meeshiisa lagu sameeyo 30%. So ma out ma incomeka oo dhan markii la isku daraa mise waa inta TikTok lagu sameeyo, ma garanayo. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo M-Pesa, waa app lacag la isugu diro oo ay gabadha lacag ku receive garaysa. Lacagta intay tahay garan mayo. Guud ahaan lacagta ay heshay markaan xisaabiya waa adigo 6000 ama 7000, aduu 5000 iyo 6000 inta udhexaysa. 7000 xitaa ma gaaraysa markii cashuurtii wax kasta laga jaro iyo daalacyada loosii raacanay, waad iska ogtihiin. Anfac marka come clean, imow xaggan. Roberto Calasow, imow xaggan, like nadiifiya magaciina. Haddaad u baahan tahay dhinaca kale inaad ogaatid creditka qofka la yiraahdo Daahir Calasow, please intaad tagtid waxaad baartaa Daahir iyo Xayaat Kaajal, waxaad baartaa Daahir iyo Farxiya Fiska, waxaad baartaa Daahir iyo Xaliimo Gobaad, waxaad baartaa Daahir iyo Sharma Boy, waxaad baartaa Daahir iyo Deeq Darajo, waxaad baartaa Daahir iyo Shakubaba, waxaad baartaa Daahir iyo Nimca Joker, waxaad baartaa Daahir iyo Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, waxaad baartaa Daahir iyo Khadar Murtimaal, waxaad baartaa Axmed Rashiid qofka la dhaho. So qof kastoo sidoo kaleeta ii sheegaya waxaa jira Kenya shuruuc baa ka jirta, may dacwoota, may kan samayso, may keer samayso. Kenya waxa weeye meeshaan ku daawanay iyadoo dad dhexdeeda intii laga afduubto, la jir dilo, wax lagu sameeyo. Team la dhaho Team Kazow baa jooga oo waxay rabaan ka samaysta magaalada dhexdeeda. Somehow waxaa jira nin la yiraahdo Axmed Rashiid oo dadka jidcadayaasha ku tagto, laakiin Team Kazow waxba kuma sameeyo. So do the math. Kenya ma ahan safe meel ay ku ahaan karto gabar Anfac oo kaleeta ah. Laakiin Anfac, I believe inay been sheegtay. Beenta ay sheegtayna inaysan ahayn sheekadii ku dhacday ee sheeko la xafidsiiyey, aan ahayn sheekadeedii, si la isugu ekaysiiyo waxyaabaha dhaqaalaha lagu sameyn karayo oo dadka ka iibsami karaya. Sababto ah sheekadeeda sida runta hadday u sheegi lahayd, I don't think Daahir Calasow inuu innocent ka ahaan lahaa, gabadha Sagal la dhaho inay innocent ka ahaan lahayd. Sababtoo ah Sagal weli maynaan maqlin qof kale oo nagu yiraahda "Waan garanayaa nimanka Anfac kufsaday." Laakiin Sagal waxay tiri "Waa ilma adeertay nimanka ay Anfac masabidan doonto." Sagal iyo Anfac dhibaato kama dhexayn jirin. All the sudden Sagal way necab tahay Anfac. Way og tahay gabar lasoo kufsaday oo xalay laga soo dejiyay Sierra Leone oo dhibaatadaasoo dhan gaartay. Waxa ugu horeeya ad u baahan tahay oo hooyada joogin oo gabar yariisa ah, waxaad u baahan tahay ood sameynaysid waxa weeye inaad carartid, meesha joogto aad tagtid oo soo booqatid. Sagal ma sameynin mid ah. Meeshay soo fadhiisatay cid bay difaacaysay, ciddaa iyada taqaan, anagu ma naqaan, laakiin inay kufsadayaasha yihiin baan u badinaya. Waxaan rabaa inaa idinku daro, Sagal waxay tiri "Waan aqaanaa meesha Anfac degan tahay, walaalkay agtiisa guri ah bay soo degtay." So way garanaysay meeshay degan tahay, telefoonkeedana way haysay, mana wicin, mana u tagin, laakiin way saacayday, cid bay difaacday, garan mayna wixii wacay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaad ogaataan Axmed Rashiid ninka la dhaho iyo Daahir Calasow waxay leeyihiin personal relationship. Fiiri wiilka la dhaho Shaki Baba siduu uga dacwoonayo ninkaas inuu jirdilay iyo siduu u jirdilay, daawo. Just waxaa qorta Team Kazow siday dadka ugu jirdilaan Nairobi dhexdeeda, daawo. Sidoo kaleetana BBC documentary weyn oo 6 saacadood soconaya oo ay ka sameysay Axmed Rashiid, daawo. Blackmail allegationka ka dhexeeyay, Allaha u naxariista, Injineer Yariisow iyo Daahir Calasow, daawo. In fact Daahir Calasow waa la maxkamadeeyey, isagaa maxkamadda markii hore soo gareeyay, laakiin waa lagaga guuleystay, waxaana lagu helay extortionist, which means inuu isku dayay inuu dhaqaale kaga qaato qof, blackmailing. Gabar yarihiisa oo Xayaad Kaajo la dhaho siduu ugu hanjabaya allegedly, daawo, inay is ilaaliso iyadoo qaawan in lasoo dhigo. Sidoo kaleetana Nimca Joker allegedly video baa jira laleeyahay, maxay aheeday, ama waxay u sameysay interviewgeedii, sharciyadeedii waxaa markay raadsanaysay, been weeye, waxay u dubtay sababta darteed ama waa run, labadaba waa laleeyahay. Laakiin kasoo qaad haddaan xitaa run ahaan u isticmaali lahaa videoga oo ay gabar ka sheekeynayso in jirkeeda la gaday oo la dhibaateeyey oo la faraxumeeyey, I would never go that low. So Daahir xiiso badan kuma hayso sharafta haweenku. Sidoo kaleetana xalay damban arkay gabar isagoo kula qaxbada. Sidoo kale wuxuu yiraahday "Maxaa iga galay?" Waan hayaa codkaa isagoo le "Maxaa iga galay?" Xitaa haddii Anfac la kufsaday isagu waxba kama gelin. The thing was meheradu inay shidantay ahayd, inay dad dhaqaala bixiyaan bay ahaayeen. I think dadkaas inay yihiin adiga iyo kuwa kaleeto badan, sababtoo anugu dhaqaalaha bixiya ma haysto. Let's not be emotional next time, laakiin please aan raadino wixii ku dhacay Anfac. Roberto, please, waxaad ogtahay sheeg. Anfac, please, waxaad ogtahay sheeg. Clean your name. I think Roberto in wax lagu sameeyey, laakiin Roberto sneaky baa tahay. Ma baanid inay gabadhaad isqabi jirteen inaad intaasoo dhan markii laguu sheegay dhibaatadaas inay gaartay inaad defensive sidaasoo dhan u ahaatid, uma baahnid. Waxaad u baahantay inaad la hadashid, inaad raadisid, "Walaal, sidee wax kuu gaaran?" inaad tiraahdid. Laakiin 4 maalmood baan qabay, hooyadeed garan maayo, qofkii hooyadeed ma ahayn fiishi.